Läpi, jos saat toivotaan.
Toivotaan.
Tässä riippuu, mitä ihmiset äänestää.
Sidaad arkaysaana, magaalada Faanta, xaafadda Tikkurila, baararka ku yaala ayaa markaasi waxaa ku sharaxan oo lagu dhejiyey Xildhibaan Faysal Cabdi oo u sharaxan magaalada Faanta golaha deegaanka. Xildhibaan Faysal waxa uu ka tirsanaa hore golaha deegaanka, haddana mar kale ayaa uu rajaynayaa inuu dib ugu soo laabto. Sida aad ogtihiinba iyo waxyaabihii uu idiin qabtay siyaasi Xildhibaan Faysal oo markaasi u sharaxan xisbiga SDP iyo lambarka 54. Xildhibaan Faysal laftigiisii oo golihii deegaanka iyo magaalada Faanta ayaan halkan kula kulmay, waadna arkaysaan. Welina waxa uu ku jiraa markaasi shaqadiisii maalinimo ee golaha doorashadiisa ayuu markaasi ku guda jiraa. Halkana waa ujeedaa xisbiyadii oo dhan iyo dadkii musharaxiintii oo dhan baa ku sharaxan. Halkan waa golaha deegaanka magaalada Fanto, aqalka loogu taliyo oo uu fariisto guddoomiyaha gobolka ama duqa magaalada Fanta iyo xubnaha kala duwan ee lasoo doorto ee golaha deegaanka ee uu haatan ka tirsan yahay Xildhibaan Faysal Cabdi. Waana kan Xildhibaan Faysal oo mar kale u sharaxan golaha deegaanka ee magaalada Fanta, xisbiga SDP, lambarkuna waa 54. Waa magaalada Fanta iyo xisbiga SDP iyo Faysal Cabdi, lambarkuna waa 54. Xildhibaan Faysal Cabdi, shaqo fara badan ayaad ku jirtaa, waqtigaaga gaarka ah ee qiimaha badan aadna siisay. Bal waxaad nooga warantaa howlihii ugu dambeeyey ee doorashada.
Horta suxufi, aad baad u mahadsan tahay booqashada aad nagu soo booqatay halkan degmada Faanta. Si aad u jeedaanba, hoolkan aynu ku jirno waa hoolka golaha deegaanku lasoo doorta ay fadhiistaan. Golaha deegaankuna waxay ka kooban yihiin Faanta u arrimiyaa waa 67 xubnood. Halkan waxaa fadhiistaa maayirka oo shirka guddoomiya, guddoomiyaha gobolka iyo sharci yaqaanada. Qaybtaa soo jeedana waxaa fadhiista soo jeedka xubnaha guddoomiye ku-xigeenada, qaybta waxbarashada u qaabilsan, ta dhulka iyo qorsheynta u qaabilsan, caafimaadka u qaabilsan iyo ka cultureka iyo arrimaha u qaabilsan. Sideedabana degmada Faanta waa degmo caalamiya oo dad kala duwan ay degan yihiin. Marka doorashadiina si fiican bay u socotaa. Ta hordhacayhi 8da bisha lixaad bay ku eg tahay, iyadoo weliba maalinta codeyntuna ay dhici doonto 13ka bisha lixaad, natiijadana lagu dhawaaqi doono. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inay codeeyaan oo ay uga faa'iideystaan. Dadka muhaajiriinta ee waddankan Finland yimid aad bay u badan yihiin. Kolba ciddii ay taageeraan ee codkooda siiyaan ayaynay awoodda u jejeersamaysaa.
Marka waxaad leedahay ilaa iyo 8da bisha lixaad waa marka ay meelo badan ka codayn karaan, marka laga reebo maalinta 13aad.
Haa, iminka muwaadin kasta oo deganaansho Finland ku haysta doorashooyinka localka ilaa 8da bisha wuxuu ka codeyn karaa meel kasta oo Finland ka jooga. Waa inuu ogyahay in degmadu ka tirsan yahay musharaxu u codeynayo lambarkiisa. Markaa kuma qasbana inuu tago xarunta 13ka bisha uu tegi doono. Iminka meel kasta ayuu ka codeyn karaa. Waa doorasho aada loo fududeeyey oo muwaadiniinta loo dhaweeyey inay si dimuqraadiya codkooda u dhiibtaan.
Bulshada Soomaaliyeed ee maanta ku dhageysanaysa adigoo dhex taagan xaruntii looga talinayay magaalada Faanta, gaar ahaan caasimadda u ahayd magaalada Faanta, Tikkurila, iyo aqalkii looga talinayay, maxaad maanta ku baraarujin lahayd bulshada Soomaaliyeed?
Horta si guud bulshada Soomaaliyeed guul baan u rajeynayaa iyo inay doorashadan ka qayb qaataan, soona doortaan xubno bulshada u adeega oo xaggii sharci dejintii degmada, maadaama cudur corona la yidhaayo oo adduunka afeey uu jiro, dhaqaalihiina hoos u dhac badan uu ku yimiday, degmooyinku kayd bay geli doonaan, arrimo badan waxay iska bedeli doonaan. Sidaa la adligeed kharashaadkaa la yareyn doonaa. Waxaa loo baahan yahay inaad soo saartaan xubno dadka u dhega nugul, hadday tahay caafimaadka, waxbarashada iyo dhinac kasta adeegyada bulshada u dhega nugul, oon noqonaynin kuwa kayd ka gala baahiyaha asaasiga waqtigeeda lagu jiro wixii loo baahnaa. Ummadda Faanta degan ay taageerta, ina codayn jirta, ina codaysana, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Guulna waan idiin rajeynaya inaad doorashadan ku dadaashaan.
Aad iyo aad baad, xildhibaan, u mahadsan tahay.
Adaa mudan.